Halkan waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka hore haddaad ka cusubtihiin, fadlan way castahay inaga caddeeya, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaa jirtay hees uu Socdaal ku karbaashayo fanaan weyn Maxamed Siciid Biike, fanaan horaan idhaahdee, dabeedna baraha bulshada saamayn ku yeelatay. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaa heestaas Socdaal uu ku karbaashayo fanaan hore Biike ayay falanqaynayaan ee daawasho wanaagsan. Aad baan kuu soo dhowaynaya, saaxiib Weheliye TV.
Waan soo dhowaay.
Saaxiib, su'aal kaftana ku weydiinayaa. Fanaan Socdaal baa hees ku soo karbaashay Maxamed Biike, say kula muuqataa?
Fanaan Socdaal kii shacwarnaa meel saahin ya argaa fiis baa goone miis gaadhaya isaga Biik ya waa qof fiis goyn yahay wey anigaas.
Heesta ma dhegaysatay?
Mayni miis soo qaada.
Heesuu ku karbaashay Biike baa jirtaa.
Waana waa isgaadhi mayna, waa qof cawaran wey qofkaas. Ma garatay in buu leeyahay saaxib. Marka waxaan leeyahay ninka isma gaadhayaan.
Biike ayaad adigu wadataa?
Haa, Maxamed Biike waa nin qaaliya saaxib. Iminkaasuu fanka ka baxay imka dee xagga wanaagsan buu baadhay, xagga wanaagsan.
Aad kuu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaal qaali, Weheliya TV waa ku dhowahay.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Biike, say kula muuqataa?
Dee anigu Socdaal inuu hees qaadaba uma arko. Biikeena ninkii lahaa miyuu dhaxaan soo wada jirno waxay qaadayay maxaan ha heesihiisii heesii waaweynaa qaadayay. Socdaalna waxaan leeyahay ne horta bal indhaa inaga soo hagaaji jeenaya meelun tago, waxaan inaga soo habee oo salaamaya.
Fanaanka Socdaal baa hees ku karbaashay Biike, say kula muuqataa?
War BK muxuu qaadaya socdaadku taataada? War waxan waa madax leh magaalada waa lagu soo khalday dadkan fanka yaa way reermi waa goof ninka weyn dee muxuu ka caaya masaa waxba garanaya yaa teedhle weeyaan, caadi iska dhig baan ku leenahay saax. Marka waa sidaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baan saaxiib kuu soo dhaweynaya Weli.
Dhawe walaal, ku dhawe.
Su-aashu waxa weeye, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Biike, say kula muuqataa?
Waa ninkaas socdaal horta nin waalan baan aqaana anigu kowdhe, qof fanka ku maydha weeyaana ku xaaray. Waxaa nin laga qabtan jecel anigu la dilaba kowdhe. Dee ninkan Biikeena isaguna waxaan leeyahay nin fankaaga baa lagu qaati kusoo noqo, iminkaba bilaa muusig buu kusoo heesaa kowdhe, dhowr jeer baa isagoo gabyayo hoos hoostu soo heesaya. Haa, ninku fankii ku wanaagsanaa kowdhe. Markaa Biikana waxaan leeyahay nin fankii kusoo noqo, dumarka kaale u hees, ma garat. Ninkaana waxaan leeyahay ninkaa waalanaha laga qabto meesha.
Aad baad mahadsantahay. Kuu soo dhaweynaya marka hore Weheliye TV.
Aad baan ugu dhaway saaxiib qaali.
Heesta uu Socdaal ku karbaashay BK say kula muuqataa?
Dee taasi heesba ma yahaniyo calaa caliyo dee baahiyo feed noocaas kale hees la odhan kari maayo. Waxaan leeyahay waa aabbahaa oo kale, dee waa iskaga hadh baan leeyahay ninka ya ninka maalintiisa la haysan kari maayo, iskaga hadh.
BK isaga maxaad u diraysaa?
BK waxaan leeyahay halkaa ka siiyay ya ciyaalka yaroo kale intaasoo leego ila soo caayo kale huyood naar baan leeyahay ya.
Kuu soo dhaweynaya saaxiib Weheliye TV.
Arwan dhaway saaxiib qaali.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay BK, say kula muuqataa?
Ana dee miyagaa isgaadhayaanba nin yaabihiiye muxuu kula hadlayaaba dee. Anigu waan yara dhegeystay, weli ma wada dhegeystana, bar baan ka dhegeysto, waan la yaaba oo iska dhaafay wallah, TikTokayga ka soo horbaxdo. Aniga nin yaabihii weeye dee ninka af kala bax.
Maxaad u diraysaa furiyo?
Aninkaas waa nin la jina inkastuu imika wadaad yahay una fanaan bahayn dee. Ilaahay daa kugu sii wada wadaadnimadaasaan ku leenahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhawahay saax.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed BK, say kula muuqataa?
Anu maxaa BK baan taageera sideedaba, sax iyo khalad baan wataa, garya gardarraba. Qofka yar Socdaan la xalay weji kartoo naga qaaday qooriyaa baa liqdee, qofka yar kuuna ka qurux badan tahay rantaasan saaxib.
Maxamed BK isaga maxaad u diraysaa?
Isaga saaxib waan taageera sideedaba.
Waay soniya saaxib.
Waan dhowey saaxib qaali.
Waxa weeye saaxib, su-aashu fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, say kula muuqataa?
Nin horta dee labada nin waa kale laba fanaan weeye. Nina dee xagga Somaliland ka xorxoleeya, nina dee Soomaaliyada. Marka dee annagu mar walba waan Somaliland nahay, dee annagu BK baan wadanaa gabadhe.
Socdaal maxaad
Socdaal waa xaar xar dhale. Marka muxuu yihi marka hore dee la jamaan oo aqaanay, laakiin markii dambe naf uu yeelan waaye. Waxaas bikeerliq waa dhashay dee. Marka saas intaasaan kusoo gebinay.
Aad iyo aad buu dhowahay.
Walaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, say kula muuqataa?
Ma ninkaasi ninkaa fankaa lagu soo habaarayba yaa fanka waa laga soo daba tuuray ninkaa yaa.
Aad baan saaxiib kuu soo dhaweynaya.
Waan ku dhoway saaxib.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa waxa uu hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, say kula muuqataa?
Horta fanaankayga Soomaaliyeed Maxamed Saciid BK hadduu ku tufaa ninkan dee fanka wuxuu ka soo galay daaqad.
Daaqadii baa dib uga tuurnaa hadduu dee fanaankaygii afkala soo galayba. Haa, ninkanna markaa dee waxaan leenahay haka iska noqdo. Haa, finaansadaan.
Maxaa Saciid BK isaga maxaad leedahay?
Maxaa Saciid BK dee waa raali gelinaa ninkaas, waraabtigay ninkaas waa laandheere, laandheernimadiisaas. Laakiin ninkan daaqad buu ka soo galay fanka, albaabka weli kama soo gelin.
Waay, saacad mahadsan dhawanaya Weheliye TV.
Wandhawey walaal.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, hees buu socdaa ku karbaas Maxamed Saciid BK, see kula muuqataa?
Niyo horta sii kanin baan leeyahay, socdaal nin baan leeyahay. Inta socdaal waxaan leeyahay lukari wax lagu dhuftay isaga naf ma la kaasiiyey, lukari lagu dhuftay weeye, waa dullinka haya fanka. Ninka Siciid BK waxaan leeyahay, niyo dad fankii ka baxday oo aad xii faraha ka qaaday inaad ku soo rakaadato ma fiicna. Waxa faraha ma ka wada qaad dama iska soo gal. Haa, saas baan leeyahay.
Saaxiib, waan ku salaamayaa.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa anna sidoo kale. Su-aashu waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, siday kula muuqataa?
War socdaalka niyo fanka waa lagu soo abaaray baan malanaya niyo, waa laga soo daba tuuray dee. BK-na waa ninkaa weyn ee lejankaa deeyey. Markaa dee waxaan dhihi lahaa niyow ninkaa ka daa BK-na waxaan leeyahay dee haddana waxaad leedahay fan baan ka baxay, haddana far baad kula sii jirtaaye, ka hagaaga maceedoo ka bax fanka ama dee saqa soo noqo, iskaga baahanta waan ku aragnaa kulley.
Aad baan saaxiib kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Way dhowey saaxiib, Weheliye TV ku dhow.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, say kula muuqataa?
Ani waxay ila muuqataa nina fankii baalash buu marinayaa, midna fankii dhas buu ku dadayaayo, waa nin fankii baabiinaya. Markaan waxaan leeyahay Socdaal fanka naga dhiiqayne, fanka faraha nooga qaad baan leeyahay.
Si wanaagsan.
BKna wuxuu u carray waxaa ka mid ah fanka maaragtay baalashka marsadee laga boodheeyey. Marka taasaan kaga jawaabaya taa.
Maxamed Saciid BK isaga maxaad leedahay?
Siciid BK dee Siciid BK waxaan leeyahay ciyaalkeer hanugu soo dhisin baalka. Nin shacbiyad leh baa tahay, haddee waxaan aad ka soo hadashid dad badan baa soo baadhaya taariikhdiisa.
Aad baan kuu soo dhawanaya walaa Weheliye TV.
Arwaan dhawey walaa Wehel.
Waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya, fanaan Socdaal baa hees ku karbaashay Maxamed Saciid BK, ka waran?
Waar fanaan Socdaal day waxaa haystaa niyo, wallaahi inaan midhis lahayn yaa. War ninkan BK baa waxaan kurka ducaystay niyo inuu Ilaahay fankan niyo kusoo gaadhsiin niyo. Ninkan fankun buu dhooqaynaya malaha dee Xamar baa u haysata dee inuu fanaan yahay. Annagu wallaahi inaan ka aqoon ku eega yarar baa dhaamo wallaahi imka meelaha isha Burco ka heesa isaata. Markaa maxaa qof ma aha naga daa kaasoo warka.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa Maxamed Saciid BK hees ku soo karbaashay, saad la socoto, ka waran he?
No, alfanaal Bocdaal muxuu ahaa wuxuu magaciisa hor? War Socdaalka niyow ma aha qof caadiya kowdhe. Markaa eeg, waxaan leeyahay anigu dee codka caloosha ka galay ninkan garanaysaa yaa. Markaa dee xooga coda in loo qadhiidhuu doonayaa, dee noo soo doonan kudha xaggan u yaal yaalaabta.
Maxamed BK waxaad leedahay?
Maxamed BK waxaan leeyahay dee waxaa inagu soo dhisin laabta yaa fanaan weynoo dee maxaan ku dhahay halkii Cumar Dhuulan ugu jiraa dee dadkaa inaad soo hadal qaaddo dee waa kugu khalad gebigoodaba.
Marka hore Weheliye TV.
Oo ku soo dhaweynaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, fanaan Socdaal baa heesuu ku karbaashay Maxamed Saciid BK soo qaaday.
Maxaa Siciid BK?
Haa, soo aragtaa?
Maxaa BK-gii Hargeysa? Socdaal maraa muxuu yidhi? War 10 sano qariga ka dambeeya ninkan BK uu sheegayna 12 sano waalnaa ee ha ku waala ku dhaniyo kugu miirbixine yaa.
Yaa wadataa labadooda?
Dee BK Socdaal ma innaga maaragtay soo innagu ma dhegaysano Cumar Dhuule soo qaraami ma dhegaysano. Jiilka naga dambeeya Socdaal iyo kuwaasaa naga qaraami u dhegaysanay.